Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya xaaladda Bilaal Bulshaawi oo caan ka ahaa baraha bulshada ayaa xaaladiisa caafimaad ay soo wanaagsanaanaysaa kadib dhaawac loogu geystay nawaaxiga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sida ay wararku sheegayaan, Bulshaawi oo caan ka ahaa TikTok ayaa lagu weeraray isagoo fadhiya makhaayadda lagu magacaabo Casri Cafe, waxaana la sheegay in lala dhaawacay wiil dhallinyaro ah oo la fadhiyey wakhtigaasi. Rasaasta ayaa la sheegay inay ka haleeshay afka iyo dhegta hoosteeda, iyadoo haatan lagu dabiibhayo xaaladiisa caafimaad isbitaalka Digfeer oo ku yaala meel aan ka fogeyn halka lagu weeraray. Lama ogo cidda ka dambeysay weerarkan, waxaana goobta gaadhay ciidamada ammaanka oo halkaasi ka sameeyey baadhitaan. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo badan haya dilalka macnodarrada ee loo geysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed, odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada. Dowladdii Soomaaliya loo doortay ayaan iyadu dhegba jalaq u siinhayn amni darrada sii xumaanaysa ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo amnigeedu maalinba maalinka ka dambeeya dib u sii dhacayo. Waxaa kaloo iyadana si weyn looga shakisan yahay qaar ka tirsan dowladda inay kaba shaqaynhayaan kooxahan loo adeegsanayay dilalka dhallinyarada iyo sidoo kale odayaasha. Mahad Salaad oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya loo dhiibay, sidoo kalena ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, ayaa si weyn ay fartu ugu godan tahay dilalka noocan ah ee ka soo badanhaya magaalada Muqdisho. Haddaba yaa u maqan dalka Soomaaliyeed, yaase mas-uul ka ah amniga sii xumaanahaya ee magaalada Muqdisho? Waxaa xusid mudan in kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay markii ay mucaaradka ahaayeen Hotel Jaziirana ay fadhigoodu ahaa inay si weyn ugu eedeyn jireen dowladdii hore amni xumo, balse laakiin waxaad moodaa inay xaaladdu markii hore ay ahayd janno janno ku sug, haatanna ay faraha kasii baxayso. Haddaba wixii kusoo biira ee dhaawaca loo geystay dhallinyaradaasi baraha bulshada caanka ka ahaa ee lagu magacaabo Bilaal Bulshaawina, barnaamijyadeena dambe ay kula soconaysaan.